Canoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaaba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta fulin ku samaysay go'aankii ka soo baxay wasaaradda ganacsiga ee ay iska dhigatireen kooxda Ictisaam, oo markaasi diiday inay qaataan amarka wasaaradda ganacsiga oo ah in qiimaha shidaalka hoos loo dhigo, oo markaasi hadda ay taa cagsigeeda sameeyeen. Go'aankaasi oo halka litir ee naaftada 9500 iyo halka litir batroolka 9700 ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u goysay ayaa gebi ahaanba ay gaashaanka ku dhufteen kooxda Ictisaam, oo taa cagsigeeda jikaar ay sameeyeen, ay jikaarayaan go'aanka xukuumadda ay markaasi kor u qaadeen oo ay laba jibaar wax ku dhow ay markaasi saareen. Waxaana haddaba maanta guddida ka socota wasaaradda arrimaha gudaha oo iskugu jirta markaasi barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo markaasi wasaaradda ganacsigu ay fulin ku sameeyeen marka in go'aanka khasab lagaga dhigo kaalmaha shidaalka iyo goobaha diiday amarkii xukuumadda. Dowladnimadu ha sarreysa ayaan leenahay. Waxaa kaloo aan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xukuumadda Somaliland oo hadda u daadatay guntana ugu dhacday urur goboleedkii IGAD, iyadoo oo hadda la sheegaya saddex ka mid ah wadamada ku jira urur goboleedkaasi IGAD hadda in ay isku diyaariyeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexda dal ayaan daaha ka rogi doonaa kuwa ay yihiin, oo Somaliland oo dhulgariir markaasi siyaasadeed arrimihii dibadda ka wada. Dhinaca kale waxa aan markaasi ku soo qaadan doonaa iyadana barnaamijka xogo naga soo gaadhay dhinaca iyo markaa maxaabiistii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka haysteen kooxda argagixisada ah ee markaasi Sool Bari fadhida Laascaanood. Maxaabiistaasi oo hadda laga dayrinayo in lacagihii yaraa ee markaasi ay u diri jirtay dowladda iyo shacabka reer Somalilandba ay markaasi masaarifsanayaan kooxahaasi argagixisadahay, haddana xaaladooda aada looga dayrinayo oo la sheegin in hal santi aanu markaasi maxaabiista gaadhin. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa loogu baaqayaa in ay samayso, maadaama caalamkii aynu ognahay hadda in wadamadii awal xuquuqal insaan iyo mugti waxyaabahaas iyo weerarada la qaadaya u fiirsan jiray, hadda ay tahay markaasi dee in wadanba wadanka hadda markaasi uu u arko inuu cadow ku yahay, uu markaa iska iyo kooxa argagixiso ay joogto la weerarayo oo markaasi gacan adag lagu qabanayo. Inta caalamku saas kugu mashquulsan yahay ee kooxdii dimuqraadiga ee magaratay dhiyow naag tahayde Baydhana ee magtay intaanay soo noqonin, waa inay xukuumadda Somaliland tallaabo adag qaadaabaa layidhi oo xididada u siibtaa kooxda argagixisada ee Sool Bari fadhida, dhirbaaxo adagna ay ku dhuftaan. Taasi ayaa shacab badan hadda ay soo jeedinayaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagan ku bilowna barnaamijkii. Somaliland ayaa hadda la sheegayaa inay ciyaareyso shax aada iyo aada u sareyso xagga siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaana hadda Somaliland u dhacday baa layidhi oo gudaha u gashay urur goboleedkii markaasi IGAD ee uu ku faani jiray ina geelaha dee horjooga oo ah Jabuuti iyo Xasan Guurguurta ay markaasi had iyo jeer ka dhigan jireen mustambeedka dabada gelin jireen. Hadda waa loo dhacay, gunta ayaana loo galay aqoonsiga ballaadhan ee hadda uu hogaaminayo ee hor socdo dalkaasi Maraykanka iyo dalka Israa'iil, oo isaguna ahaa wadankii koowaad ee aqoonsiga Somaliland iba furay. Haddana Maraykanka iyo dalka Imaaraadka Carabta ay yihiin wadamada aqoonsiga hadda markaasi la karkarinayo bisha afraad ay markaasi kow ka yihiin, ayaa waxaa ku jira iyaguna markaasi wadamo ka tirsan urur goboleedka IGAD, kaasi oo hadda laga dhex kalluumaystay. Saddex dal ayaana hadda diyaariyey aqoonsigii Somaliland oo miiska saaray oo waxba laga qaban karin, ama ina geel ha ooyo ama Xasan Guurguurta ha cawaado, amarka Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil cid ka hor iman kartaa ma jirto. Ama ha ooyaan ama ha cawaadaan, urur goboleed dabada la gelinayo iyo Midowga Yurub, maxaa Midowga Afrika oo balaayiin doolar oo moogtahay ina geela uu Carabta ka soo dhacay iyo moogtahay dadkii masaakiinta reer Jabuuti oo gaajoonaya oo daadadku ugu gelayaan iyo bulaacaduhu guryahooda, cashuurtii iyo lacagihii oo ay ka qatan yihiin, ayuu wuxuu bilaabay ina geela markaasi in uu kula dagaalamo Somaliland.
Guddoomiyaha Midowda Africa waxa uu ku fuulay kursigaasi musuq maasuq iyo markaasi laaluush, lacagtaasi oo ah dadkii reer Jabuuti lacag ka gaajoonayaan iyo lacago markaasi kooxaha Carabta iska qiiraysan ee qiira Jabaanteed ee ciyaala casiirka ka soo gurtay ayaa lagula dagaalamay, taasi oo markaasi uu ugu talagalay in Midowda Africa uu ka hor yimaado aqoonsiga Somaliland. Urur goboleedka Igaadna waxa uu islahaa markaasi adiga ayaa markaasi jem u ah mustambeedo, isagaa guddoomiye ka ah. Marka aqoonsigii labadii gobolba aqoonsi kastoo yimaadaan waxay dhiibayaan negative ayuu islahaa, laakiin hadda guntaa loogu dhacay. Saddex dal, lix gobol, horta lix wadan bay ka kooban tahay urur goboleedka IGAD. Saddex wadan ayaa hadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland diyaariyey. Saddexda ka hadhay waxa weeyaan dee Jabuutiya horjoogahayna gele ka yahay iyo Soomaaliya ayuunbaa ka hadhay. Laakiinse saddex dal oo markaasi aan hadda dee in la qariyaba maaha, hala qariyaba la, laakiin dee wax la qarin karaaba ma jirto. Waxa weeyaan Somaliland way dhaaftay heerkii wax la qarinayay. Cadceed waxaa la yidhi sacab laguma qarin karo ayay maraysaa hadda. Waayo waddanka koobaad cidda ku horeynaysa awel laga baqan jiray 35 sannadoodba, laakiin waddankii koobaad waddan dhiiran ayuu Ilaahay u keenay oo mogtay Somaliland oo ah dalkaasi Israa'iil oo fartay doonto qorta oo mogtay aan cidna baabiin karin. Taasi ayaa markaasi oo aan ah dal xitaa aan la iibsan karin oo laaluush la siin karin, taasi ayaa ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Waddanka labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad, horta waxaa muhiim noqotay intaana wadamada idiin sheegin in ma garatay urur Maraykanka iyo Imaaraadka waxay soo jeediyeen in Afrika dhexdeeda xitaa laga dhex kalluumaysto oo xitaa urur goboleedyada ugu dhow dhow si systemkii caalamka xitaa da moogtay looga tuso inay Somaliland waafaqsan tahay, oo urur goboleedyadii ka jiray ugu dhowaa markaasi goobahaasi gobolka iyo moogtay dee Midowgii Africa intaba markaasi qaar ka tirsan inay kusoo biiraan aqoonsiga Somaliland baa lama huraan noqotay. Waa la diyaariyey, waana diyaar saddexdaa dal. Hadda ayaana markaasi waxay ka qayb galayaan bishan Abril guulaha waaweyn ee aynu filayno ee aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqaan. Lix dal ayaan idiin sheegay maalin dhow oo diyaar ahaa. Saddexda Africa ee midooda ka tirsan markaasi urur goboleedka IGAD waa laysla garanayaa, waxa weeyaan Etoobiya, waa Kenya, wadanka kalena waa South Sudan. Saddexdaa dal ayaana hadda kusoo biiray. Ama ina geel ha ooyo ama ha baroorto, wax laga qarinayaa ma jirto. Hortiisa indhihiisoo shana ayaana markaasi aqoonsiga Soomaaliya lagu duulay, lagu duugaya qalinka ama hayse soo daldalo, ila wax allaala iyo wuxuu ku diidan yahay ma jirto. Somaliland dagaal kuma hayso, kama soo horjeedo, afaarihiisa ma gasho. Wuxuu ku diidan yahay haddaad noolaataan anaa dhimanaya. Waa sifooyinkii lagu yaqaanay dee dadka xasadka ah ee kitaabka hoo sheegay moogta. Haddaad noolaatid, wuxuu arkayaa markaa Soomaaliya hadday noolaato horumarto in isagu dhimanayo, oo waayo dee baanankii iyo nidaamkii ganacsiga internationalkabay ganacsatadii Somaliland ay fadhigooda ku helayaan oo dalkooda ku helayaan nidaamkii Swiftiga ahaa. Kaasi ayuu ku gumaystaa imanka dadka reer Somaliland. Nin walo ganacsataa isaga farta ugu yeedha oo ku yidhahda dowladdaada ka hor kaalay. Dowladdii Muuse waxa afka ciidda u dartay soo ganacsata maheen, waxa ka dambeeyeyna Geela oo markaasi ku lahaa waa inaad Muuse ridaan, iminkana waa inaad Ciro ridaan buu taagan yahay. Marka waa kibir. Markii hore waaba loo moogtay dee nasteexay, waxaa lahaa dekadaasi iyo mogtay Etoobiya isticmaalaysa, Etoobiyaad ka qaadanaysaa Muusobo, wixiisii baad ku doonatay baa lalahaa. Bal iminka Cira muxuu ku doontay? Israa'iil waxay joogtaa dee taa bariga dhexe joogta ayaana aqoonsatay. Sidee idiin aqoonsataa buu ka dagaalamaya. Taasina hadda waxay keentay markaasi dee wuxuu ku sifoobay oo caddaatay inuu yahay qof xasad ah oo markaasi aan nololba u ogolayn Somaliland. Dagaal walbana Xasan Guurguurta xitaa isaga u yeedha oo ku yidhaahda la dagaalan Somaliland oo moogtay meel walba u gal, ninka dabada ka riixaya waa isaga. Saa darteed calaa kulli xaal wararka haddana soo gaadhaya waxay shaaca ka qaadeen yaa Geelow ama oy baa la yidhaha ama cabaad, saddexdaa dal ee markaasi urur goboleedka ka tirsan IGAD ku dabagabanaysid baaba imika miiska saaray aqoonsigii. Wararku sidaasay sheegayaan, runtaana loo sheegay markaasi ina Geelle. Waa inoo wararka dambe, nabadgelyo.